Dowradii xagaaga ee dhalinyarada Horseed oo lasoo gabagabeeyey kadib markii ay socotay muddo 10 casho ah, waxaana kasoo qayb galay culimo dibadda iyo kuwo dalka gudihiisa ah, waxayna shalay kusoo idlaatay gudaha masaajidka weyn ee dalkan Finland ee ay Soomaalidu gacanta ku hayaan ee Masjidka Alhuda. Waxaana goobta ka hadlay guddoomiyaha masaajidka Alhuda Aadan Sheekh Cabdi, guddoomiyaha Horseedka dhalinyarada Maxamed Dayib iyo imaamka masaajidka Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaaji iyo dhalinyaradii isugu jirtay gabdhaha iyo wiilal ee ka qaybgalayay dowladii amaba kooraskii waxbarasho oo gebi ahaanba ahaa sidii loogu hagaajin lahaa waddada saxda ah ee diinteennu ina farayso dhalinyaradeenna. Waxaana ugu horeyn soo bandhigay warbixin kooraskan oo ahaa kii afraad Sheekh Cabdirasaaq Sugule Maxamed. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa sidan.
Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh in uu na soo gaarsiiyey waqtigan aadka u qiimaha badan ee aan rabno inaan soo khatinno dowradii qiimaha badnayd ee ay noo soo gudbiyeen Horseedka dhallinyarada. Dowradaas oo ahayd dowradii afaraad ee nooceeda kale la qabto, laakiinse dowradani ay kaga duwanayd ama kaga bilayd dowrooyinkii hore loo soo qabtay waxyaaba aada u fara badan. Waxa ugu muhiimsan oo ay kaga duwanaydna ay ahayd kasoo qaybgalkii ay kasoo qaybgaleen culimmadeenna qiimaha iyo sharafta badan dhammaantood, gaar ahaan Sheekhan Alfaadil Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, Asheekh Adoctor Cali Maxamed Saalax, Sheekh Cabdiraxmaan Abyad iyo imaamkeenna iyo sheekheenna Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf oo isagu mushrifka dowladda ahaa, hawshana maaragtay kala hagisteeda iyo culimada iyo dowladda lahaa. Dowladdaas waxaa ka qayb qaatay arday tiradooda ay gaarayso 160 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho.
Waxaa looga bixi karaa in qofka uu cilmi yeesho, cilmi yeelo. Af Ingiriis iyo af Soomaali iyo af Finish diin lagu qoray marka laguu soo qorayo, qofku Carabina uusan soo rogan karin, diintuu ka sheekeynaya maxay tahay? Diinta miftaaxeeda waa af Carabi, soo sax maa? Hadduusan af Carabiga garanayn, af Finish ba wax kugu soo qoriyo oo diin kaaga dhaadhicin, oo ninkaasaa sheekh iga ama website af English ama wadaad af English kaliya ku akhriyo, af Carabiga waxba ka aqoona, cajami ah baan sheekh ka dhigan, sax ma aha. Diinta usuusheedii in la barta waay, saasaa lagu badbaadi karaa. Culummadeedana ku xirta. Diintani culumay leedahay, dad lagu kalsoon yay leeyihiin, hadday tahay calaa mustawa alcaalam, caalam ahaan, iyo hadday tahay mustawaha Soomaaliyeed ee culummadanada Soomaaliyeed waa la yaqaanaaye. Diinkani dad looga dambeeyo ahalay leedahay. Qof walbana inuu barto, uu ka baxo taqliidkan iyo maxaa la inuu daba socdo dad aan maxaa la yidhaahdaa waxay yihiin iyo aqoontooda midnaba aan la garanaynin oo isqarinayo, magacyo wada abbreviation uu wataa, Abu Fulaan wada miiran iyo Abugeydi iyo Abu maxaa la yidhaahdaa qadaad, waxaan wada la garanaynin iyo magacyo wada caynkaasa in lagaaga dhigo mashaayikh iyo culamo. Haddaad weydiiso, war ninkani bal waab tiri, xagguu wax ka soo bartay, xagguu joogaa, yaa yaqaano, yaa taskiyeeyey, la garan mayo.
Anna waxaan idinku soo dhaweynayaa xafladan quruxda badan oo lagu soo gunaanadayo dowladdii hadda 10kii beriya lasoo dhaafay inoo soo socotay, soona bilaabatay 5tii bisha lixaad, kuna eg maanta, oo ay nagala soo qayb qaateen culimo waaweyn, culimada Soomaalida kuwa u waaweyn qayb ka mid ah, sida Sheekh Mustafe Xaaji, Doctor Cali Maxamed Saalax iyo Sheekh Cabdiraxmaan Abyad. Anigu halkan waxaan usoo fadhiistay anigoo ku hadlaya magaca Horseed inaan ka hadlo laba arrimood, inaan ka hadlo labada arrimood oo kale ah inaan mahadcelin soo jeediyo iyo inaan soo bandhigo waxqabadka Horseed.
Sidaad ula socotaan, waa dowladani waa dowladii afaraad ee ka dhacda markaska. Run ahaantiina marba marka ka dambaysa waxay samaysaa dowladda tadawur ama horumar ay noqoto mar walba dadka ka faa'iidaysta iyo sida looga faa'iidaystaaba inay tahay mid soo korodha.
Insha Allah maanta waxaan ii bandhigi doonaa dowladii noo dhamaatay. Waxaan ka faa'iidnay saddex qayb, insha Allah qaybsami doonaan.
Dhammaan waa idin salaamaya kasoo qaybgalayaasha, ardayda qiimaha badan. Marka hore waxaa umahadnaqayaa Ilaahi subxaana watacaala, kabacdina macalimiinteenii nagu soo dadaashay intaanay juhdina gelisay iyo dhalinyaradii ka shaqaysabay dowladaanayti afar.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.